Danjiraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Warfaa ayaa biladda Oda Awards guddoonsiiyey ku-xigeenka maareeyaha Wakaaladda Murtida iyo Madadaalada Qaranka Abwaan Maki Xaaji Banaadir oo safar shaqo ku tegay dalka Itoobiya, isagoo wehelinayay madaxa qaybta farshaxanka ee waaxda dhaqanka Wasaaradda Warfaafinta Soomaaliya. Munaasabad weyn oo ka dhacday Addis Ababa ayaa si rasmi ah loogu dhawaaqay natiijada soo baxday oo noqotay in Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay sanadkan 2023 si rasmi ah u guuleysatay biladda Oda Awards. Oda Awards ayaana heerkan kasoo gaartay dadaalka dowladnimada xambaarsan iyo dib u dhiska ay ku sameysay hay'adaha dhaqanka, suugaanta iyo farshaxanka. Danjira Warfaa oo kaashanaya xafiiska u qaybsanaha warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska ee safaaradda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee Itoobiya ayaa dadaal badan ku bixisay sidii Jamhuuriyadda Soomaaliya ay ugu dhex muuqan lahayd xeendaabyada caalamiga ah ee looga arinsado ama loogu tartamo guulaha waaweyn ee heer qaran oo noocan oo kale ah. Biladda Oda Awards ayaa abaalmarin la siiyo dalalka Geeska Afrika iyo hay'adaha caalamiga ah ee horumarka muuqda ka sameeyay arrimaha dhaqanka, farshaxanka iyo suugaanta, waxaana hanashadan abaalmarinta ah tartan adag u galay dalal Afrikaan ah.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.